Hubka shalayna lagu laayeyna waa hubkii la soo bixiyey wey. Reerkan magacan sheeganaya Idarays mooyaane weli dagaalkaasu ma gelin. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Dirir Xasan, Caaqil Maxamuud Dirir Xasan. Waan xanuunsanayaa, Cerigaabaan joogaa. In dhoweydba dee waxaanu maqlaynay Idarays iyo Biciida ayaa isku haysta Darar Weyne. Marba si kasta ahaadee, shalayto waa la weeraray baa la yidhi, iyagoo loo dhan yahay. Dagaal baan baa ka dhacay. Sida waxyeeladu tahay iima sugna labada dhinac midna, laakiin ciidankii bilayska ayaa, ciidan uun dowladdu leedahay ayaa soo gurmaday. Ciidankaa dhinaca Habar Jeclada iskaleen. Ciidankaa dee waxna waa dhaawacmeen, waxna waa dhinteen. Labada qolo wax shicibkaa wax ka dhintay wax ka dhaawacmay midna anigu garan maayo, laakiin ciidankii bilayska 8 ilaa 9 waxna waa dhaawacmeen, waxna waa dhinteen sida laleeyahay. Dagaalkaa baan baa meeshii ka dhacay, muddo dheerna wuu taagnaa. Had iyo jeerna barasaabku ciidan buu geeyaa nabadgelyaa, waxba kama qabsoomaan. Arrintaa wax loo arkaa inaana geynta iyo wax ka qabashadu isku salaysnayn. Iminka iyo danna haddii nabadgelyo la qabtona nabadgelyada dee way wanaagsan tahay, haddii la waayona dee Idarays keligii ma aha, dibna in loo eeganayo dee uma qabo. Ciidamada madaniga ah oo reerka haddii kuwii kale sidaa falayaan, waxaan leeyahay meelay joogaanba ha diyaar garoobeen, nabadgelyada iyo colaadana ha kala hubsadeen. Sidaas baan hadalka ku boorinayaa. Ninka colaadda doonayow, colaadda dhadhankeeda waad garanaysaa, nabadgelyadaa ka wanaagsan. Haddii se aad deyn weydo dee waad helaysaa haddaad deyn weydo. Sidaa ragga ku baxay ee halka ka baxay ee lay sheegay ee nabadgelyada qabtay dhowr jooroo horena tegey ilaa iyo galbeed laga yimi, dee wixii hore looga qaban waayo maantaa laga qabanayaana anigu garan maayo, ma qabo. Naftu waxay tahay in ragba waa ku raggeedaye, ama colaad cad ay meesha ka timaadaa ama nabadgelyo caddi ka timaadaa, labadaa tii yimaadaaba waa dee dan. Laakiin huuhaa iyo maalin walba hodadu dee dan noqon mayso, dan noqon mayso. Dee hadalkayga waxaan kaga tegayaa reerkan magacan sheeganaya Idarays mooyaane weli dagaalkaasu ma gelin, weli dagaalkaasu ma gelin. Laakiin hadda maanta sida uu warkiisu marayo, maantadanuu galay. Nabadgelyo haddii la helana waa yeelayaan, laakiin maanta inuu galay baan idiin sheegaynaa. Maanta inuu galay, sida shalay meesha wax uga dhaceen, sida loo miray, sida yacni dhibaatadu u dhacday, sida ciidamadii daraad dowladda loo qarameeyey u galeen oo ciidamadii kale u laayeen, waxa oo dhan marka la urursho dee waa wax loo badheeray weeye. Waxaana madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, ciidankaad shalay u hubaysay colaadda ayaa dee Sacad Yoonis galay. Ma Sacad Yoonis baad awal u hubaynaysay? Ma Idarays baad u hubaynaysay? Mise waxaad u hubaynaysay dagaalkii hawdka? Kala garan mayne ee hubka shalayna lagu laayeyna waa hubkii la soo bixiyey wey, sida aan wararku nagu soo gaarayaan. Hadalkaa waxaan kaga tegayaa, nabadgelyo iyo colaad waxba kama dhexeeyaan. Wax maanta ka dambeeyo la nabadgelyo iyo colaad isku dhex jirta la qaadanayaana ma jiraan. Sidaasaa lagu talagelayaa. Haddii raggaa maanta tegay nabad dhaliyana waan yeelaynaa, dee hadduu dhalin waayona waa nasiib. Hadalkayagu waa intaa. Reerkana waxaan u sheegaya, dee in badan baa daawanayseen xaaladdu meeshay maraysaa, waa sidaa dee wey, waa sidaa weyti. Waxaan kaga tegayaa hadalkayga, nabadgelyana waa dahab, colaad la isku ogol yahayna waa la yaqaan. Laakiin labada maalinna colaad baan gelaya, maalin nabadgelyaan doonaya, taasu intay shaqaynaysa shaqayn mayso, dib u shaqayn mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.